الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay sida islaamku uu u nadaamiyey arrimaha bulshada, xiriirada u dhaxeeya bulshada oo dhan noocyadeeda kala duwan iyo dhaqamada loo baahan yahay si bulshada xiriirkeedu ugu wanaagsanaado. Wuxuu halkan sheekhu ka gelayaa arrimo dhibaato ku ah bulshada iyo xiriirkeeda, sida sharciga islaamku uu uga digay inuu caddeeyo. Wa ilaa jaanibi daalika, intaa la soo sheegay ee arrimaha wanaagsan ee bulshada xiriirkeedu uu ku hagaagayo dhinaceeda waxaa ah, wa ilaa jaanibi daalika, intaa dhinaceeda, xadara, islaamku uu ka digay, min kulli maa, shay walba, yudaadu haadihi almataalib alcaaliya, oo ka soo horjeeda ujeeddooyinkan sare, waalakhlaaq alfaadila, iyo akhlaaqda wanaagsan. Faxadara min aldulmi, islaamku wuxuu ka digay dulmiga. Qaala Allahu tacaala: wallahu laa yuxibu aldaalimiin. Allah ma jecla kuwa dulmiga sameeya. Wa qaala fi lxadiidi alqudsiy, Allah xadiisulqudsiga wuxuu ku yidhi: yaa cibaadii inii xaramtu aldulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaramaa falaa tadaalamuu. Addoommadaydiiyow, dulmiga nafsadayda ayaan ka xarimay, adinka dhexdiinnana shay muxaram ah ayaan ka dhigay, ee ha isdulminina. Rawaahu Muslim. Arrinka koowaad ee islaamku uu ka digay sida bulshadu ay u hagaagto waa dulmiga. Dulmiguna macnihiisu waa qofku xaqii lagu lahaa inuu diido, waajibkii lagu lahaa inuu ka soo bixi waayo ayaa dulmi la yidhaahda. Qofka gudan waayo waajibaadka Allah daalim weeyaan. Qofka xuquuqdii kale ee Allah uu ku waajibiyey ee addoommada ku waajibiyey gudan waayana waa daalim. Waajibaadkii waalidkiisu ku lahaa, waajibaadkii awlaaddiisu ay ku lahaayeen, waajibaadkii xaaskiisu ku lahayd, ama waajibaadkii gabadha ninkeedu ku lahaa, ama waajibaadkii qaraabadu lahaayeen, ama waajibaadkii derisku lahaa, ama waajibaadkii muslimnimo lagu lahaa, qofku inuu ka soo bixi waayo ayaa dulmi ah. Dadka sidaa yeela ee xuquuqda lagu leeyahay dayacana Ilaahay ma jecla. Xadiisulqudsiga cadiimka ah ee Allah sidaa dareen kale uu ula hadlay addoommadiisa waxaa ka muuqata sida dulmigu u weyn yahay. Allah rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay: anigu dulmi waan iska xarimay. Ilaahay addoommada ma dulmiyo, wax ay leeyihiin kama dulmiyo, xataa wuxuu u ballan qaaday inuu siinayo uma diido, ciqaabaysan mudnayna kuma ciqaabo. Ilaahay nafsadiisa dulmigu ka xarimay, oo xiriirka addoommada iyo Allah u dhaxeeya dhinaca Allah mar walba cadli maahane fadli buu ku dhisayay. Cadli oo keliya haddii uu nagula tacaamuli lahaa waan halaagsami lahay, oo inta aan mudannahayna laku ciqaabi lahaa, mar hore ayaan halaagsami lahay. Laakiin fadli iyo naxariis ayuu ku dhisayay. Addoommada xaggoodana waxaa laga rabaa ugu yaraan cadliga inay ilaaliyaan oo waajibaadka lagu leeyahay ay ka soo baxaan, Waajibaadkii Allah uu ku lahaa iyo kii ay isku lahaayeen. Allah wuxuu leeyay marka dhexdiinna dulmigu waa ka xaaraan ee ha isdulminina. Haddii dadku cadaalad ay ku wada dhaqmaan, cadaaladda qofkii ka siyaadi kara, ixsaan samayn kara uu sameeyo, bulshada xiriirkeedu uu hagaagaya. Faxadara min adulmi, Allah dulmi ayuu ka digay, islaamku dulmi ayuu ka digay. Qaala Allahu tacaala: wallahu laa yuxibu aldaalimiin, Allah ma jecla daalimiinta. Wa qaala fi lxadiidi alqudsiy: yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsi, addoommadaydiiyow dulmiga nafsadayda ayaan ka xarimay. Wajacaltuhu baynakum muxaraman, waxaan ka yeelay dulmigii dhexdiina mid muxaram ah. Falaa tadaalamuu, ha isdulminina. Rawaahu Muslim. Wanahaa can ilqadri, islaamku wuxuu diiday oo uu reebay ballanka bax iyo khayaano. Faqaala tacaala: walaa tanqudu alaymaana, ha burinina dhaarihi, bacda tawkiidihaa, adkaynteeda kadib, waqad jacaltum Allaha calaykum kafiilan, adinkoo Allah dushiinna mid kafiil ah uga dhigay, mid markhaati ka ah. Wa qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiguna wuxuu yidhi: idaa jamaca Allahu alawaliina waalaakhiriina yowma alqiyaama, haddii Allah uu kulmiyo intii hore iyo intii dambe maalinka qiyaama, khalqigii oo dhan la isu keeno, kii u horreeyey, kii ugu dambeeyey, oo dadkii oo dhan ay joogaan, yurfacu likulli qaadirin liwaa, mid walba oo khayaanoolo ahaa oo ballanka bax badnaa waxaa loo taagayaa calan. Faqiila, waxaa la leeyahay: haadihi ghadratu fulaani bni fulaan, taasi waa dhagartii iyo khayaanadii hebel hebel. Ummaddii oo dhan hortooda ayaa lagu ceebaynaya. Rawaahu Albukhaari. Qadrigu waa qofku ballan adag oo uu galay inuu buriyo, khaasatan ballanta si jamaaciya loo galo ama qofku uu xiro isagoo dad badan matalaya. Maalan laba qabiil baa la heshiisiiyey ama laba qolo ayaa la heshiisiiyey, qodobo ayaa loo kala saxiixay in sidaa lagu dhaqmo. Qof baa buriyey oo ballantii ka baxay, qoladan kii hogaaminayay ama qoladii oo dhan. Qadri ayaa la yidhaahdaa. Waagii hore jaahiliyada Carabta macruuf bay ku ahaayeen, iyagu sharci kala celiye ma aanay lahayn, way isdhici jireen, way isboobi jireen, qolaba qoladay ka xooga badanta way addoonsan jirtay. Waxaa dhici jirta marka in heshiis la galo oo la ballamo inaan la isdulmin oo la isku gardarroon oo la isweerarin. Ballantaas la adkeeyey qolo ayaa buri jirtay. Qoladaasi waxay u burinaysaa marka ay awood iska dareento oo ay isleeyihiin qoladaas waad ka adkaa kartaa, ballantii oo dhan way ka baxayaan, way ku duulayaan, way laynayaan. Dadku iyagoo jaahiliye ku jira haddana caqli way lahaayeen, qadrigu inuu xun yahana way garanayeen. Qadriga ciqaabtiisuna waxay u ahayd qofkii qadriga sameeyey meelaha bulshadu isugu timaado ee suuqyada oo kale ah ama kulamada waaweyn oo sanadkiiba mar ay isugu yimaadaan in laga taago calaamad ay ku qoran tahay hebel hebel qaadir weeyaan, ballantii nin ka baxay wey, kii kaaba qabiilka ama kii magaciisa ballantaasay ku burtay. Marka qadriga arrin xun weeyaan oo Allah subxaanahu wa tacaala uu reebay, nabiguna sala allahu calayhi wasalam uu caddeeyey aakhira qofka in lagu ceebaynayo oo calan khayaano loo taagayo. Waxaa soo gelay marka ballan walba oo Oo bulshada dhex marta, haddii laba qoys la yahay, haddii laba qabiil la yahay, haddii qolyo kale la yahay, haddii laba qof la yahay, haddii muslimiin iyo gaalo ay tahay, qadri marnaba lama ogola. Wanahaa can ilqadri, islaamku wuxuu reebay dhagartii iyo khiyaanadii, ballanka baxyadii. Faqaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaa tanqudu alaymaana, dhaarihii ha burinina, ballamihii ha burinina, bacda tawkiidiha, adkaynteeda kadib. Waqad jacaltum allaha calaykum kafiilan, adinkoo Allah dushiina mid kafiilka ah ka dhigay, oo Ilaahay baa markhaati naga ah, Ilaahayaa nagu og inaan fulinayna ballantaas, adinkoo horay u yidhi. Wa qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: idaa jamaca allahu alawaliina waalaakhiriina yowma alqiyaama, marka Ilaahay uu soo kulmiyo dadkii hore iyo dadka dambe maalinka qiyaamaha, yurfacu likulli qaadirin liwaa, waxaa loo taagayaa mid walba oo khaa'in ahayo ballanka bax lahaa calan. Faqiila, waxaa la leeyahay: haadihi qadratu fulaani bni fulaan, taas waa khiyaanadii iyo dhagartii hebel hebel. Rawaahu Lbukhaari. Waxadara min alkadib, islaamku wuxuu ka digay beenta. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: iyaakum walkadib, faina alkadiba yahdii ila alfujuur. Iyaakum walkadib, waxaan idinkaga digayaa beenta, faina alkadiba yahdii ila alfujuur, maxaa yeelay beentu waxay u horseedaa dadka faajirnimo, dembi walba qofku inuu sameeyo. Wa ina alfujuura, faajirnimaduna, yahdii ila annaar, naar ay u hogaamisaa dadka u horseedaa. Wamaa yazaalu arajulu yakdibu, ka zuuli maayo qofku inuu been sheegayo, wayataxara alkadiba, beentana uu ku dadaalayo, xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban, ilaa Alle agtii loo qoro been badane inuu yahay. Muttafaqun calayh. Xalay waan soo marnay bulshadu waxyaalaha xiriirkooda uu ku hagaago, runta ayaa ka mid ah. Beentuna waa waxyaalaha bulshadu ay ku baaba'do. Runta waxaan soo marnay hadal oo keliya inaysan ahayn, qowlan wa ficlan runtu inay gasho. Beentuna sidaasoo kale weeyaan. Dadka hadalkooda been waa in laga ilaaliyo. Qofku hadalkiisa waa inuu been ka ilaaliyo. Waxa uu samaynayana beenta iyo been abuurka iyo foojeriga waa inuu ka ilaaliyo. Bulshadu haddii beenta aysan iska ilaalin, nolosheedu way baaba'aysaa. Haddii kii wax sheegayo uu been sheegayo, ee ama cilmi sheegayay, ama cilmi adduunye ha noqdo ama mid aakhira ha noqdo, ama dadkii maslaxa u hayay oo siyaasad ka hadlayay ama wax kale ka hadlayay uu been sheego, kii dadka caafimaadkooda u xilsaarnaa oo caafimaadka ay u raadinayeen uu been sheego, kii ganacsadaha ah uu been sheego, kii farsamo yaqaankaha uu been sheego, kii amniga qaabilsanaa uu been sheego, wax walba marka been laga sameeyo, sidee bulshadu ku hagaagaysaa? Midka ganacsiga samaynaya hadal ahaan hadduu been u sheegayo oo ficil ahaan uu been u sheegayo, hadal ahaan been buu kuu sheegay, waxaana waa sidaa, waa sidaa, dicaayad beena ayuu kuu daldalaya, waxaana faa'iidadaas bay leeyihin, faa'iidadaas bay leeyihin, waana beentiis. Ficil ahaanna been buu u sheegayaa oo dadka uu ku khayaanaya waxa uu keenayo. Daawo ayuu keenayaa, tayihii loogu talagalay ma laha. Raashin buu keenayaa, tayihii loogu talagalay ma laha. Wax walba khiyaano ayuu ku sameeyey. Waxbarashadii haddii lagu sameeyo khiyaano, shahaado beena la qaato oo qofku uusan si dhab ah ku helin oo waxaa ku qoran isagu uusan wada keenin, uusan u dadaalin, waqti uusan ku bixin ee uu iska qaato oo shahaado beena markaa uu shaqo ku raadiyo, waxaa shaqadiiso dhan been bay ku dhisantay. Beentaasi waxay keenaysaa faajirnimo, dadku dembiilayaal inay wada noqdaan.
Fisqiga iyo xumaanta inaysan iska ilaalin, qalbigoodu inuu qallalo ayay keenaysaa. Taas hadday dhacdana waddo naareed ayaa la hayaa, dadku naar bay u socdaan. Qofkuna beenta haddii uusan iska ilaalin caado ayay u noqonaysaa, noloshiisoo dhan baa been ku dhisnaanaysa. Isagoo run sheegi kara ayuu been sheegaya. Qofku ka zuuli maayo inuu been sheegayo ilaa kadaab cinda Allahi uu loo qoro kadaab inuu yahay. Noloshiisoo dhan marka kadaab ayuu ahaanaya. Marka waa muhiim qofku inuu beenta iska ilaaliyo, bulshadu inay beenta iska ilaaliso. Waxa been abuurka ee xaqiiqada aan waafaqsanayn oo dhan in la iska ilaaliyo, nooc walba ay yihiin. Sidaas ay bulshadu ku hagaagaysaa. Waxadara min alkadibi, islaamku wuxuu ka digay beenta. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: iyaakum walkadib, waxaan idinkaga digayaa beenta. Fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur, beentu waxay ku hogaamisaa, u horseedaa qofka faajirnimo. Wa ina alfujuura yahdii ila annaar, faajirnimaduna waxay u hogaamisaa naarta. Wamaa yazaalu arajulu yakdibu, ka zuuli maayo qofku inuu been sheegayo, wayataxara alkadiba, beentana uu ku dadaalayo oo uu doonayo mar walba inuu been sheego, xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban, ilaa loo qoro alla agtii been badane inuu yahay. Muttafaqun calayh. Wanahaa can kulli maa yuujibu alcadaawata waltafaruq, islaamku wuxuu reebay dhammaan wixii keenaya cadowtooyo iyo kala tag, muslimiintu inay cadow isku noqdaan iyo inay kala tagaan. Faqaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, laa yaskhar qowmun, qolo yaysan yasin oo xaqirin, min qowmin, qolo kale, rag yaysan rag xaqirin. Casaa an yakuunuu, waxaa dhici karta kuwaa la xaqiray inay yihiin khayran minhum, kuwaa xaqiraya ee yasaya kuwa ka khayr badan, adduun iyo aakhiraba ka sharaf badan. Walaa nisaa'un min nisaa'in, dumarna yaysan dumar xaqirin oo aysan yasin. Casaa an yakunna khayran minhunna, kuwaa la yasaya waxaa dhici karta inay ka khayr badan yihiin kuwa yasaya. Walaa talmisuu anfusakum, ha isceebaynina. Walaa tanaabasuu bilalqaab, naynaaso ha isku durinina. Bi'sa lismu lfusuuqu, waxaa xumaaday magac faasiqnimo, bacda aliimaani, iimaan kadib. Waman lam yatub, ciddii aan toobad keenin, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, kuwaas ayaa adaalimiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, ijtanibuu kaiiran min addanni, ka fogaada in badan oo malada ka mid ah. Inna bacda adanni ismun, malada qaarkeed waa dembi. Walaa tajasasuu, ha isceeb raadinina, ha isceeb baarinina. Walaa yaktab bacdukum bacdan, qaarkiin qaarka kale yuusan xaman oo xumaan ama wuxuu nacay uusan ka sheegin. Ayuxibu axadukum, qofkiinma wuxuu jecel yahay, an ya'kula laxma akhiihi maytan, inuu cuno walaalkiisa hilibkiisa isagoo meyd ah? Fakarihtumuuhu, tusaalaha waad kahateen. Xantana sidaasoo kale u kahdo, ka fogaada. Wattaquu llaaha, Allah iska ilaaliya ciqaabkiisa. Ina Allaha tawaabun raxiim, Allah waa mid toobad aqbal badan oo naxariis badan. Labada aayadood waxay ka mid yihiin Suuratu Alxujuraat. Suuraddaas waxay ka mid tahay suuradaha gaagaaban ee haddana aadaab aada u fara badan xambaarsan oo akhlaaqiyaadka bulshada muslimadda ah ka dhisaysa. Allah wuxuu ku bilaabay Yaan laysxaqirin, yaan lays yasin, rag iyo dumarba. Ragow ragga kale ha yasinina, dumarow dumarka kale ha yasinina. Qofka aada xaqirayso ee aada liidayso waxaa laga yaabaa Alla agtii inuu kaa khayr badan yahay. Marka adigu naftaada xisaabi oo naftaada wax u sheeg oo naftaada ceebteeda hagaaji oo ku mashquultaha, dadka kalena iska daa. Waxaas buu leeyahay, ceebtaas buu leeyahay, waagaas ayuu xumaantaas sameeyey, qoladiisu sidaas weeyaan, ama dhaqankiisaa sidaasa, ama shaqadiisaa sidaasa. Howlaha ha ku mashquulin, adiga nafsadaada ku mashquul. Dumarkuna sidoo kale yaysan isku mashquulinoo yaysan is-ceebayn, yaysan isyasin. Qofka la yasaya waxaa dhici kara Alla agtii inuu ka khayr badanya midka yasaya. Allah wuxuu leey: walaa talmisuu anfusakum, ha isceebaynina, ha isdurinina, qowl iyo ficil labadaba. Hadal ahaan ha isku durinina, wax iska sheeginina, ficil ahaanna ha isku xumaynina, ha isku ceebaynina. Muslimiin baa tihiin, islaamnimada iyo iimaanka ayaa idinku filan. Sida labada aayadoodba ka dambaysay, dadku waxay ku kala sharaf iyo karaamo badan yihiin taqwada Allah. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Naynaasaha la isku duro, la isku caayana ha isugu yeerinina, oo qofka ha u samaynin naynaas aad ku ceebaynayso, isaguna uusan jeclayn. Kii sidaas ahaa inaad tiraahdo ama midii sidaas ahayd, oo hadal caay oo kale ah, qofkaasina raalli uusan ka ahayn. Sidaa in la yeelo, qofkii muslimkaa la xaqiro, la ceebeeyo, naynaas uusan rabin lagu sheego, faasiqnimo weeyaan. Bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Faasiqnimaduna ciqaabka Ilaahay baa lagu mutaa. Waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Qofka aan ka toobadkeenin daalimiinta ayuu ku jiraa, ciqaab buuna mudan yahay. Allah isagoo ka hadlaya bulshada xiriirkeeda ayuu wuxuu leeyahay: qofka muslimka ah marka horeba niyaddaadu ha u samaato, ha u wanaagsanaato. Ixsaanu danni bilmu'min ayaa la doonaya. Mala xun inaad u malayso ma aha. Wax badan oo malada ka mid ahna iska ilaali oo ka foga. Waxyaalo badan oo shaydaanku kuu sheegsheegayo, qofkaas inuu sidaa yahaa dhici karta, inuu sidaa yahaa dhici karta, xumaantaas inuu damacsan yahaa dhici karta, xumaantaas inuu sameeyaa dhici karta, sidaasaa loo malaynayaa, sidaasaa la sheegay. Waxyaalahaasoo dhan iska ilaali. Malada qaarkeedna waa dembi, malada qaarkeed dembi weeyaan. Waa midda qofka aad ku malayso wax aadan ku hubin oo xumaan aadan ku hubin qof muslim ah inaad u malayso dembi weyn. Qofkaasi diinkiisa inaad wax ka sheegto, ama adduunyadiisa inaad wax ka sheegto, ama sharaftiisa inaad wax ka sheegto, wax aadan adigu hubin, dembi weeye, waad ku dambaabaysaa. Qofkuna waa la yidhi iyo ishaacaadka mar walba hadduu sheeg sheego, waxaan shaki lahayn dembi qayaxan oo cad marka dambe inuu ku dhacayo. Nabiguna sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i ithman, kafaa bilmar'i kadiban an yuxadita bikulli maa samic. Qofka waxaa been ugu filan wax walba uu maqlo inuu sheego. Wax walbo aada maqasho inaad sheegto ayaa been kuugu filan. Taas marka iska ilaali. Qofka haddii xoogaa waxyaalo aad ku malmalayso xumaan ahna, ha sii baarbaarin, aslan laguma dirsan adiga. Midaada ku mashquul, qofkaana niyadda u wanaaji, xumaantiisana ha sii baarbaarin. Oo qofkaas inaad raadiso, yaa si hoose uga warqaba, yaa daris la'ah, yaa la xiriira, warkaas yaa ii xaqiijiya, yaa ii xaqiijiya, maxyaa kuu dirsada adiga? Warkaa xaqiijintiisa shaqo maba ku lihid adiga, maxkamad ma tihid, Ilaahay kuuma uusan dirin. Midaada oo keliya ku mashquul. Walaa tajasasuu, ha isbaarbaarinina, ha isjaasuusinina.
In laysjaasuuso, laysceeb baaro, layshoosaadiyo ma ogolo sharci. Walaa yaqtab bacdukum bacdan, qaarkiin qaarka kale yuusan xaman, ha isxamanina. Xantana waad garanaysaan sidii nabigu sala allahu calayh wasalam uu ku fasiray: alghiiba dikruka akhaaka bimaa yakrah, waa walaalkaaga muslimka inaad ku sheegto wax uu nacayo oo raalli uusan ka ahayn. Saxaabadu waa kuwii qaar ka mida ay weydiiyeen rasuul ilaahayow, ara'ayta in kaana fii akhi ma aquul, walaalkay waxa aan ka sheegayo haddii uu ku sugan yahay ka war oo xaqiiqo ay tahay, kii sidaas ahay hebel waxaasuu sameeyey ma maqashay, waxaasuu sameeyey anaaba soo arkay haddaad tidhahdo xataa oo dadka aad u sheegto waa xaqiiqo, laakiin waa xan inaad ka sheegto maadaama uusan raalli ka ahayn. Dumarkii sidaasoo kale, heblaayo waxaas bay samaysay, iska dhaaf waxaas baa la sheegay, tii aad hubto xataa inuu qofku sameeyey, laakiin inaad uga sheekayso raalli uusan ka ahayn, xanta ayay soo gelaysaa. Ha isxamanina. Xantuna qofka aad xamatay isagoo meyda hilibkiisi inaad cunto ay la mid tahay. Qofka aad xamatay isagoo meyd ah hilibkiisii inaad cunto ayay la mid tahay. Haddii naftaadu ay ku qanci lahayd qof muslima oo meyd ah inaad hilibkiisa cunto, iyo haddaanay ku qanci lahayn ba xantiisu taas bay la mid tahay. Sida ay kuu dhibayso qof meyda inaad cunto, waa inay kuu dhibto inaad xamato qof muslim. Waxyaalahaasoo dhan marka waxyaalo kulligood tusinaya bulshada wax hagaajinaya oo wanaajinaya. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: laa taxaasaduu, ha isxasdinina, walaa tanaajashuu, ha isfallisinina, walaa tabaaqaduu, ha isnicinina, walaa tadaabaruu, ha kala jeesanina, walaa yabic bacdukum, qaarkiin yaanu gadin, calaa bayci bacdin, qaar beeciisa dushiisa yuusan ka dulgadin. Wa kuunuu noqda cibaada Allaahi, addoommadii Ilaahayow, ikhwaanan, walaala noqda. Almuslimu akhulmuslim, walaala haddaad noqotaanna qofka muslimkaa ka kale ee muslimka walaalkii ayuu noqonaya. Waxaana ka dhalanaysa inay isxaq dhowraan. Laa yadlimuhu muslim, muslim kale ma dulmiyo, walaa yakhduluhu, ma hoojiyo, garabkiisa kama baxo markuu gargaar ka rabo, walaa yaxqiruhu, ma xaqiro, ma liido. Attaqwaa haahuna, alla ka cabsigu halkaan weyn, qalbiga ayaa asaas u ah. Wayushiiru, wuxuu tilmaamaya nabigu sala allahu calayh wasalam, ilaa sadrihi, laabtiisa, halaata maraatin, saddex jeer buu hadalkaa yidhi: attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, attaqwa haahuna. Bixasbi imri'in min ashari, qofka waxaa shar ugu filan an yaxqira akhaahu lmuslim, inuu liido ama xaqiro walaalkiisa muslimka. Kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun, qof walboo muslim ah kan muslimkaa wuxuu xurmo uga leeyahay oo xaaraan uga ah damuhu, dhiiggiisa, wa maaluhu, iyo maalkiisa, wa cirduhu, iyo sharafkiisa. Rawaahu Muslim. Tilmaamahaas nabigu sal allahu calayh wasalam uu sheegay iyo talooyinkaas iyaguna aad bay u muuqataa sida bulshada ay u hagaajinayaan. Nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu ku bilaabay: ha isxasdinina, xaasidnimada iska ilaaliya. Bulshadu haddii ay isxasado ama labada qofood ay isxasdaan, wanaag ma ka wada shaqayn karaan. Qof qofka uu xaasidka ku yahay xumaan buu la jecelyahay. Xaasidnimadu waa qofka nicmada uu haysto Ilaahay inuu ka qaado inaad doonayso, inay ka baaba'do nicmadaas. Maal buu Ilaahay siiyey, inuu haysto ayaa ku dhibaysa. Cilmi ayuu Ilaahay siiyey, inuu haystaa ku dhibaysa. Awlaad baa Ilaahay siiyey, inuu haystaa ku dhibaysa. Wanaag iyo dhowrsanaan iyo toosnaan buu Ilaahay siiyey, taas baa ku dhibaysa. Xaasidnimadu waa tan, waa horumarkii iyo wanaaggii bulshada inaad adigu nacayso. Qofka xasadka uu ku jira marka waa qof bulshadii inay duunto rabo.
Dadku inay baaba'aan qof raba weyn. Xasadkuna qof walba qayb baa ku jirta, qof walba qayb baa ku jirta. Qofkii naftiisa aan celin oo aan la jihaadinna way la fogaanaysaa ilaa marka dambe ay la gaarto wax walba inuu dadka ku xasdo. Ninbaa waxaa laga sheegaa inuu macruuf ku ahaa xaasidnimada. Qof kastoo wax haysta wuu ku xasdaa. Maalin baa marka waxaa dhacday, wuxuu soo maray qolo la salbiyey, inta la dilay meel laga soo lalmiyey oo dad badan ay ku tuuran yihiin. Isagoo sidaas u fiirinaya marka la arkay, waxaa la yidhi: "Hebelow, kuwaasna xaasidnimo miyaa kaa gashay?" "Waxaan ka xasday inta dad fiirinayso ag joogta." Bal u fiirso waxa uu xasdayo: qof dhintay oo la lalmiyey, dadkaas ku soo xoomay ee fiirinaya ayuu yidhi: "Intaasba aniga iima aysan imaan, iyagay fiirinayaan oo la jooga." Waxaa laga yaabaa qofka naftiisa hadduusan celin marka wax walba inuu dadka ku xasdo inuu gaaro, dariskiisa inuu xasdo, qofka waddada maraya inuu xasdo, midka uu ganacsiga la samaynayo inuu xasdo, xataa waalidkiisa iyo walaalkiisa iyo awlaaddiisa inuu xasdo marka dambe ay gaaro. Marka ha isxasdinina, xaasidnimada bulshadu way ku baaba'daa, waana dembi Ilaahay agtii qofku ciqaab iyo caro uu ku mudanayo. Walaa tanaajashuu, ha isfallisinina. Fallisaad waxaa la yidhaahdaa beeca naadada, shayga lagu gado naadada, sida geel oo kale maalan iyo badeecooyinka qaar ee leeyahay shaygan yaa lacag ku gadanaya. Qof baa le maalan $100 ayaan ku gadanaya, yaa wax ku daray baa leeyahay, yaa wax ku daray, waa la naadinayaa. Mid baa le 150, 200, sidaasay ku socotaa. Midka u sarreeya hadhowga la sii doono. Qof baa soo gelaya, neefkaa ama shaygaa inuu gato ma rabo, laakiin wuxuu rabaa inuu qiimihiisa kor u qaado. Dad daacada ayaa jooga oo waxaa inay gataan iyagu raba. Isaguna waxaa laga yaabaa qofka badeecada leh inuu la soo heshiiyey ama dadka inuu dhibo uu rabo. Kuwa mid markuu 100 yidhaahdo 150 u leeyahay, mid markuu 200 yidhahdo 250, sidaasuu ku waday. Meel sare markuu qofkii ku gaarsiiyaan waa oga baxay, oo awalba ma uusan rabin badeecada inuu gato. Taas marka iyadu ma bannaana, najshi ayaa la yidhahdaa. Sidaa ha isku samaynina, waa arrin ka soo horjeeda nasiixadii iyo khayr miirkii muslimiinta xiriirkoodu inuu ku dhisnaada la rabay. Walaa tabaaqaduu, ha isnicinina. Bulshadu inay isnacdo, isu caruuto ma aha. Dad muslimiin ayaa tihiin, waxaa la rabaa inaad isjeclaataan, ma aha inaad isnacdaan, inaad isjeclaataan ayaa la rabaa. Walaa tadaabaruu, ha kala jeesanina. Xataa haddii aad xoogaa isku xumaataan oo aad isku xanaaqdaan, ha kala fogaaninoo ha kala teginina, isxalliya. Haddaad isxalli weysaanna, dad kaloo muslimiina ha idin xalliyo, islaaxa laga shaqeeyo. Laakiin laba qofoodoo kastoo wax isku qabata hadday kala tagaan, bulshadu way baaba'aysaa, muslimiintu ma is haysanaya. Inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum. Dad dagaalamay oo dhiig iska daadiyay ayuu Ilaahay leeyahay alla islaaxi, alla isu keeno, waa walaalo maadaama mu'miniin ay yihiin. Waa kii ku dilay ayaa lagu leeyahay waa walaalka, waana inaad la heshiiso. Wixii intaa ka hooseeyana min baabin awlaa weeyaan. Taa dadka la rabo inay ugu horeeyaanna waa dadka cilmiga ku abtirsada ee culummada iyo talabatulcilmiga ah. Iyagaa ugu horeeya dadka laga rabo isku haynta bulshada inay ilaaliyaan, oo iyaga midowgooda ay ilaaliyaan, oo khilaafka iyo tafaruqa ay iska daayaan, oo waxdada muslimiinta mar walba ay ku dadaalaan. Laba arday ama laba sheekh oo kasta haddii masale markay isku qabsadaan ay kala tagaan oo ay kala jeestaan oo cadaawada isu qaadaan oo mid walbaa meeshiisu gantaalaha ka soo rido, sidee walaalnimadu ku jiraysaa? Qofkii isagu cilmiga garanayay haddii isagu uusan ku dhaqmin, dadkii kale sidee loogu yeerayo? Arrintaas marka waa arrin muhiima.
Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin, yaan wax la yska dulgadin. Qof baa maalan laba tukaan, meheradu way isku tixan yihiin, maalan sida Bakaaraha oo kale. Qof wax gadanaya ayaa yimid, walaalkaaga deriska kulaha ayuu wax ka iibsaday. Weli khiyaaru majliskii ayuu leeyahay ama khiyaaru shardi ayuu leeyahay. Inaad ku tiraahdo iska celi, aniga badeecada mid ka fiican lacagtaa kugu siinaya, ama badeecadaasoo kale lacag ka jaban anaa kugu siinaya, iska celi, inaad tiraahdo lama ogola. Sidoo kale taa cagsigeedana lama ogola, oo qofkii badeecada hayay haddii qof uu ka gato, adugu inaad timaado tiraahdo iiga celi badeecada, anaa ka badan ku siinaya, lacagtuu ku sii, ma bannaano, lama ogola. Bal waxaanba la ogolayn beecu intuusan dhicin gorgortanka hore marka lagu jiro, labada qofood xoogaa hadday isu soo dhowaadaan oo lacagtii ay meel isugu keenaan, inaad soo dhex gasho lama ogolo. Marka hore 50 iga sii, may boqolan kaa siina, intay joogto la isjiidjiidayo dhinacaaga waa ka geli kartaa. Laakiin markay meel lex isugu imaadaan 70 iga sii, waayahay, markay tira intaas ay tagto lama ogola inaad gasho, sababtoo qofkaas ayaad dhibaato u geysanaysaa. Khulaasadu marka waxay tahay wakunuu cibaad Allahi ikhwaanan, addoommada Ilaahay walaala noqda. Ilaahay baa walaala idinka dhigay, iimaanka ayaad walaala ku tihiin, walaala noqda, xuquuqdii walaalnimadana ka soo baxoo ilaaliya. Qof walboo muslima ka kale muslimka waa walaalkii, ama isku qabiil ha ahaadeen ama yaysan ahaan, isku midab ha ahaadeen ama yaysan ahaan, isku luuqad ha ahaadeen ama yaysan ahaan. Muslimba hadduu yahay, qiblada u tukanayo, towxiidkii qirayo, salaadii tukanaya, walaalka wey, xaq buuna kugu leeyahay. Xaqa waxaa ugu horreeya dhibkaaga inaad ka celiso, afkaaga iyo adinkaaga inuu ka nabadgalo kow. Intaasoo keliya maaha, wixii wanaagu aad u geli kartana waa inaad u gasho. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, macnaha isaga xaggiisa dhib kama soo gaaro, waa kow. Walaa yakhduluhu, garabkiisa kama baxo, macnidu waa maxay? Kama gaabiyo u gargaarkiisa. Qofkii muslimkaa dhibaataysan oo aad u gargaari karto inaad ka gaabiso lama ogola. Haddii qof muslima meesha uu yahay yaa muslinahay, yaa muslinahay, markuu yidhaah yaa alalmuslimiin, waa inaan u gurmanno oo la yidhaha annagaa muslimiina, maxaa kaa halaysan? Laakiin yaa muslimay markii la yidhaahdo, qof walba inuu sidaa u fiiriyo is yidhaahdo annaga dhama muslim wada ayaa ka taha muslim, oo uu rabo yaa hebel, yaa ree hebeli, yaa ree hebeli markii la yidhahdana waana kan la yidhaahdo lasoo dhoobto, islaamnimo maaha, walaaltinimadii iimaanka ma ah. Marka ma dulmiyo oo dhib uma geysto, garabkiisana kama baxo, ee waa inuu u gargaaro, mana xaqiro. Siduu ku xaqiraya? Waa qof muslimo isagoo kale. Adduunyo layskuma xaqiro. Qofkaani waa kaa maal yar yahay, wax qiimale ma ah. Low kaanat iddunya, adduunyadu hadday noqon lahayd alla agti kanica garabkeed wax la miisaan ah, maa saqaa kaafira minha sharbata ma, gaal halka boobiyaa lagama sii lahayn. Laakiin waa wax aad u liita adduunyadu, adduunyadu wax aad u liita oo haysigeedaba qofka dhib ugu keenaya inta badan. Qof Ilaahay uu xisaabteedii dhinac mariyey iyo ciqaabkeedii, qofkaasi ma cayna mana liidna. Adduunye marka qofku inuusan haysan fara badan xaqiraad uguma imaan karto. Qabiil Ilaahay uu ka dhaliyana xaqiraad uguma imaan karto. Adiga qabiilka aad ka dhalatay ma adiga iska keenay? Aniga laandheeraan ka dhashay, ree hebel baan ka dhashay markaad leedahay, ree hebelkan iyo ree hebelka kaloo farta aad ku gudayso labadaba Ilaaha abuuray. Adigana reerkan Ilaahay baa kaa abuuray, qofkaana reerkan Ilaahay baa ka abuuray. Wax adigu aad shaqaysatay oo aad leedahay sharaf baan ku leeyahay maba ah. Qofku wuxuu wax ku noqdaa wax isagu uu shaqaystay, kasabkiisa. Kasabkaaga maba aha adiga. Marka adiguna ammaan ku heli maysid reer inaad ka dhalatay, qof kalena dhaleecayn ku heli maayo reerkan inuu ka dhashay. Wax laysku xaqiro reerna ma ah. Waxaa xaqiraad ah xaqii Ilaahay qofku inuu ka soo bixi waayo. Qof dhan oo awooddiisu u dhammaystiran tahay Oo caqligiisu u dhammaystiran yahay oo cibaadada Ilaahay aan ku dadaalay, kaasaa xaqiran. Qof awooddiisu ay u dhammaystiran tahay oo fahamkiisu u dhammaystiran yahay oo hawshii loo diray ee wanaagsaneed ee cilmiga ahayd sidii ay mudnayd aan uga soo baxin ee iska daba wareegay maantooda, sida xoolihii oo kale, hadba dhinac laga soo celinaya, hadba dhinac laga soo celinaya, taas ayaa xaqirnaan. Marka qof muslim iyo qof kale muslim ah ma xaqiro, ma liido. Dadka muslimiinta ah dhowr shay baa jirta oo ay xurmo isugu leeyihiin, inay isu ilaaliyaan la doonayo, muqadasaad u kala ah. Qof walba dhiiggiisu waa shay in la ilaaliyo oo xurmo leh, shay xurmo mudan weeyaan. Maalkiisa iyo hantidiisu oo xurmo mudan, cirdigiisa iyo sharafkiisu oo xurmo mudan, intaasoo dhan xurmo ayuu kala leeyihiin. Xadiiska marka iyo axaadiista kale faraha badan iyo aayaadkii ka horreeyey kulligood waxay tusinayaan sida islaamku uu kaamil ugu yahay hagaajinta xiriirka bulshada, oo dadkii weliba xiriirkaas loo sheegay qof walba isagu shakhsi ahaantiisa uu ilaalinayo oo uu u ilaalinayo. Ma aha dowlad baa kugu kontaroolaysa iyo qaanuun baa ku qabsanaya iyo waa lagu xiraya, midna maahane, Ilaahay buu ugu dhowaanaya Rabbulcaalamiin. Cid kaloo daalacanaysa iyadoo aanay jirin ayuu xuquuqdaas ilaalinaya. Wanahaa can kulli maa yuujibu alcadaawata waltafaruq. Islaamku wuxuu reebay dhammaan wax walba oo keenaya cadowtooyo iyo kala tag. Faqaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, laa yaskhar qowmun min qowmin, rag yaysan xaqirin, yaysan yasin rag kale, casaa an yakuunuu khayran minhum, waxaa laga yaabaa kuwa inay ka khayr badan yihiin. Walaa nisaa'un min nisaa'in, dumarna yaysan yasin dumar kale, casaa an yakunna khayran minhunna, waxaa dhici karta kuwa inay ka khayr badan yihiin. Walaa talmisuu anfusakum, ha isceebaynina, naftiinna ha ceebaynina. Walaa tanaabasuu bilalqaab, naynaaso ha isku durinina. Bi'sa lismu, magac baa xumaaday, alfusuuqu, faasiqnimo ayaa xumaatay, bacda aliimaani, iimaan kadib. Qofku mar Ilaahay mu'min uu ka dhigay kadib faasiqnimo inuu la yimaado ayaa arrin xun. Waman lam yatub, ciddii aan toobad keenin, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, kuwaas ayaa daalimiin ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah, ijtanibuu kaiiran min aldanni, ka fogaada in badan oo malada ka mid ah. Inna bacda adanni ismun, malada qaarkeed dembi weeyaan. Walaa tajasasuu, ha isceeb baarinina, ceebtiinna ha raadinina. Walaa yaktab bacdukum bacdan, qaarkiin qaarka kale yuusan xaman. Ayuxibu axadukum, qofkiin ma jecel yahay, an ya'kula laxma akhiihi maytan, inuu cuno hilibka walaalkii oo meyd ah? Fakarihtumuuhu, taas waad nacdeen, waad kahateen. Xantana sidaasoo kale weeyaane, ka fogaada. Wattaquu llaaha, Ilaahay ciqaabkiisa ka iska ilaaliya oo ka cabsada. Ina Allaha tawaabun raxiim, Allah waa mid toobad aqbal badan oo naxariis badan. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: laa taxaasaduu, ha isxasdinina, walaa tanaajashuu, ha isfallisinina, walaa tabaaqaduu, ha isnicinina, walaa tadaabaruu, ha kala jeesanina oo ha kala teginina, walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin, qaarkiin qaar kale yuusan ka dulgadin. Wakunuu cibaada Allaahi ikhwaanan, addoommadii Ilaahay walaala noqda. Almuslimu akhu lmuslim, walaalku waa muslimku waa walaalka muslimka kale. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yakhduluhu, ma hoojiyo, garabkiisa kama baxo, walaa yaxqiruhu, mana xaqiro. Attaqwaa haahunaa, dhowrsiimada iyo taqwadu waa halkan. Wayushiiru ilaa sadrihi, xabadkiisa ayuuna tilmaamayay, talaata maraatin, saddex jeer. Waa alla kacabsiga qalbiga ayaa asaas u ah. Qofka qalbigiisa dhowrsiimo aysan ku jirin, xubnihiisuna ma dhowrsanayo. Bixasbi imri'in min ashari, qofka waxaa shar uga filan an yaxqira akhaahu lmuslim, inuu liido walaalkiisa muslimka. Kullu lmuslimi, qof walboo muslima, cala almuslimi xaraamun, muslimka kale waxaa xaaraan uga oo xurmo ugu leeyahay damuhu, dhiiggiisa, wa maaluhu, iyo maalkiisa, wa cirduhu, iyo sharafkiisa. Rawaahu Muslim. Wa hada tawjiihu alijtimaaciyu, tawjiihan ijtimaaciga, hagiddan bulshadeed, annabiilu ee sharafta leh, Kamaa yaxsulu bihi salaaxu lmujtamaci fi dunya, sida uu ugu imaanayo hagaaga bulshada adduunyada, yaxsulu bihi kadalika, sidoo kale waxaa ku imaanaya salaaxu ddiin, diinkiyo hagaaga, wa kahratu athawaabi fi alaakhira, iyo ajarkiyo bata aakhiro. Tawjiihaas iyo hanuunintaas qodobadaas faraha badan lagu soo sheegay ee arrimaha bulshada la xiriira, bulshadu way ku hagaagaysaa, adduunkeedu wuu ku hagaagayaa. Intaasoo keliyana maahane, aakhiradeediina way ku hagaagaysaa, diinkeedii wuu ku hagaagayaa. Marka diin iyo adduunyo iyo aakhiraba qofkii way u wada hagaagayaan haddii uu qaato tawjiihaadkaas islaamiga ah. Wa hada tawjiihu alijtimaaciyu, tawjiihan ijtimaaciga, hagiddan bulshada, annabiilu ee sharafta leh, kamaa yaxsulu bihi salaaxu lmujtamac, sida mujtamaca hagaagiisu uu ugu imaanayo fi dunya, adduunka gudihiisa inuu ku hagaago, yaxsulu bihi kadalika, sidoo kale waxaa ku imaanaya salaaxu ddiin, diinkii hagaagiisa, wa kahratu thawaabi fi alaakhira, iyo ajarkii aakhiro gudihii inuu bato. Waalislaamu kaamilun fi siyaasa. Intaa waxaan uga baxnay wixii la xiriiray arrimaha bulshada. Halkan waxaa laga gelayaa sida islaamku uu kaamil ugu yahay dhinaca siyaasadda. Waalislaamu kaamilun fi siyaasa, islaamku mid kaamil ku ah weeyaan siyaasadda iyo arrimaheeda. Xaysu nadama asiyaasata aldaakhiliyata waalkhaarijiya, wuxuu nadaamiyey islaamku siyaasadda daakhiliga ee gudaha iyo siyaasadda khaarijiga ee bannaanka. Akmala nidaamin, nidaam midka ugu kaamilsan ayuu ku nidaamiyey. Wa atamahu bimasaalixi alkhalqi, midka ugu taamsan masaalixdii khalqiga oo si dhammaystiran u keeni og. Qaala Ibnulqayim raximah llah, Ibnulqayim wuxuu yidhi: waman lahu dawqun fi shariica, qofka shariicada dhadhan ku leh iyo fahm oo cilmiga sharcigu u dhaadhacay, waitilaacun calaa kamaaliha, qofka daalacasho u leh shariicada kaamil ahaanshaheeda, wa tadamuniha ligaayati masaalixi alcibaad, iyo xambaarsanaanta shariicadu ay xambaarsan tahay masaalixda addoommada meesha ugu dambaysa oo ugu sarraysa, fi lmacaashi waalmacaad, masaalixda addoommadu ay ku leeyihiin nolosha adduunyo iyo midda aakhiraba, adduunyada la nool yahay iyo aakhiraba. Wa majii'iha bigaayati alcadli, iyo shariicadu inay la timid cadaalad meeshii ugu sarraysay, alladii yasacu alkhalaa'iqa, cadligaasoo makhluuqaadka oo dhan qaada oo mid ku filan ah. Wa annahu laa cadla fowqa cadliha, iyo inaanu jirin cadli ka sarreeya shariicada cadligeeda, walaa maslaxata fowqa maa tadamanathu min almasaalix, maslaxo ka sarraysaana aanay jirin masaalixda shariicadu ay xambaarsan tahay. Qofka intaas fahamsan, tabayana lahu, waxaa u caddaanaya, anna siyaasata alcaadila, siyaasadda cadaaladda ku dhisan, juz-un min ajzaa'iha, qayb ka mid ah qaybaha shariicada inay tahay, wa farcun min furuuciha, farac ka mid ah furuucda shariicada inay tahay, wa anna man axaata cilman bimaqaasidiha, iyo qofka aqoon ku kooba maqaasida shariicada, waxyaalaha sharcigu uu doonayo, wa wadacahaa mowdicaha, ee shariicada iyo maqaasideeda dhiga meelaha munaasibka u ah ee ku dabaqa, wa xasuna fahmuhu fiiha, fahamka sharciga uu u leeyahana u wanaagsanaado, lam yaxtaj macaha, shariicada la jirkeeda ma u baahanayo, ilaa siyaasatin gayrihaa, siyaasad iyada aan ahayn, albattata, go'naanba, bataatan ma u baahanayo. Halkaa sheekhu wuxuu ku leeyahay siyaasadda wanaagsan waa qeyb shariicada islaamka ka mid ah. Siyaasadda macnaheedu waa maxay? Waa maamul, dadkii oo la maamulo, adduunyadooda la maamulo, la nadaamiyo dhinacyadeeda kala duwan, haddii amniga ay tahay iyo haddii dhaqaalihii ay tahay Iyo haddii caafimaadkii ay tahay iyo haddii garsoorkii ay tahay, dhinac walbo ay tahay in la maamulo. Intaas la sheegay iyo ka badanna sharciga Islaamka ayaa wada caddeeyey dhinac walba, oo dhinac walba sidii ugu wanaagsanayd oo dadka maslaxadoodu ay ku imaan lahayd u caddeeyey. Idan siyaasadda saxda ah waa qayb sharciga Islaamka ka mid ah, siyaasadda baatilka ahna waa qayb shariicada gaalada ka mid ah. Qofkan labadaa ka bixi maayo, imaa shariicatu rabbi alcaalamiin inuu qaato wa imaa shariico kale inuu qaato. Shariicaduna waa qodobo lagu dhaqmo oo la dhaqan geliyo oo inay wanaagsan yihiin oo maslaxa ay ku jirto la aamino. Intaas weeyaan shariicadu. Qofka marka garanaya sharciga Islaamka iyo sida sharcigaasi dhammaan masaalixdii khalqiga uu ilaaliyey, shay walbana sida ugu wanaagsanayd uu u dhigay, dadkana waddada ugu toosan ku hagay, qofka sidaa fahamsan wuxuu ogaanayaa siyaasadda wanaagsan ee la raadinaya, cadaaladda ku dhisani, inay sharciga ku jirto. Marka waxay ku dhan tahayba siyaasad wanaaggu sharciga Islaamka in lagu dhaqmo. Dadkii sharciga Islaamka isku dhaqaa, siyaasad wanaagsan oo u dhimani ma jirto oo meel kale loo raadinayo. Adduunka horu maray ha loo raadiyo iyo dadka ku takhasusay qaanuunka iyo dastuurka iyo ma u baahna. Waxaad u baahanta qof ku takhasusay waxyigii Ilaahay uu soo dejiyey, sharcigii Ilaahay uu soo dejiyey, qof ku takhasusay oo fahamsan oo kuu sheega unbaad u baahanta. Siyaasaddu marka waxaa mararka qaar aada la isu weydiiyaa, haddii la arko sheekh waxyaalo siyaasad la xiriira ka hadlaya oo culummada maxaa siyaasad geliyey ayaa laisleeyay isla markiiba. Culummada maxaa siyaasad geliyey oo ayaa ka saaray culummada siyaasadda? Culummadu hadday yidhaahdaan siyaasaddu diinka ka mid ma ah, iyaga ayaa diinkii khiyaanay. Macnaheedu waxay tahay ummaddan waxay isku maamusho oo Ilaahay u soo dejiyey ma lahan bay ka dhigantay. Taa qofka yidhaahdaana wuu ku gaaloobaya. Ummaddan waxay ku dhaqmi lahayd shaksi shaksi, qoys qoys, dowlad dowlad, ummadda oo dhan, caalamka oo dhan waxay ku dhaqmi lahayd Ilahay baa u soo dejiyey. Wayna u dhan taho, way u dhammaystiran tahay. Dadka garanayaana waa dadka sharciga garanaya, oo waa qayb sharciga ka mid a, sida sheekhu uu ku yidhi. Qofkii sharciga Ilaahay uu soo dejiyey, Qur'aankii iyo axaadiistii iyo culuumtii laga istimbaaday ee fiqiga ugu horreeya, qofka garanaya ayaa garanaya siyaasadda, sida uu garanaya cibaadaadka wixii la xiriira, ee uu garanaya dhaqaalaha wixii la xiriira, ee uu garanayo arrimaha qoyska wixii la xiriira, ee uu garanayo garsoorka iyo qadaaga wixii la xiriira. Siyaasaddu intaas weyn, sida sheekhuna uu ku faahfaahin doono. Marka Islaamku, diinka Islaamku siyaasadda wuu caddeeyey, wuu ka hadlay, wuuna nadaamiyey sida ugu wanaagsan ee ugu kaamilsan ayuu weliba u nadaamiyey. Nidaamkaas marka in lagu dhaqmo ayaa la doonaya oo muslimiintu ay isku dhaqan. Walislaamu kaamilun fi siyaasa, islaamku waa mid kaamil ku ah siyaasadda, xaysu nadama siyaasata aldaakhiliyata waalkhaarijiya, wuxuu nidaamiyey islaamku siyaasadda daakhiliga iyo tan khaarijiga ah akmala nidaamin, nidaam midka ugu kaamilsan, wa atamahu bimasaalixi alkhalqi, midka ugu taamsan masaalixdii dadka. Qaala Ibnul Qayyim raximah llah: waman lahu dawqun fi shariica, qofka dawq iyo dhadhan iyo ogaal xeel dheer u leh sharciga Islaamka, waitilaacun calaa kamaaliha, qofka daalacasho u leh shariicada Islaamka kaamil ahaanshaheeda, wa tadamuniha ligaayati masaalixi alcibaadi fi lmacaashi waalmacaad, iyo inay xambaarsan tahay masaalixda addoommada meesha ugu sarraysa ee la xiriirta nolosha adduunyo iyo aakhiraba, wa majii'iha bigaayati alcadli aladii yasacu alkhalaa'iq, iyo inay la timid shareecada Islaamku cadli meeshii ugu sarrayso oo dadkao dhan qaadi kara oo dadka oo dhan waasac u ah, wa annahu laa cadla fowqa cadliha, qofka ogaada cadli ka sarreeya, cadaalad ka sarraysa cadaaladda Islaamka inaysan jirin, walaa maslaxata fowqa maa tadamanathu min almasaalix, iyo inaysan jirin maslaxad ka sarraysa masaalixda shareecada Islaamku ay xambaarsan tahay. Tabayan lahu, qofka waxa uu caddaanaya ana asiyaasata alcaadilata juz'un min ajzaa'iha, siyaasadda cadaaladda ku dhisan inay tahay qayb ka mida qaybaha shareecada.
Wa farcu min furuuciha, farac ka mida furuucda shariicada inay tahay. Qofka sidaa u caddaanayso waa qofka intaa ka horreysa kusoo qancay shareicada islaamku inay kaamil tahay, addoommada masaalixdoodii inay xaqiijisay, cadaalad ka sarraysa cadaaladdeeda inaysan jirin, maslaxo ka sarraysa midda ay tilmaamaysa inaysan jirin. Qofka ku qanca, qofka intaan ku qancinna muslim ma ah. Qofka aan ku qanacsanayn diinka islaamku inuu kaamil yahay eele waxbaa ka dhiman, adduunka laguma maamuli karo, dadka baahidooda ma dabooli karo, muslim ma ah. Qofka aan ku qanacsanayn sharciga islaamka cadaaladii meesha u sarraysay inuu xaqiijiyey eele bulshada qaar baa ku dulmane cadaalad in loo raadiyo ayaa loo baahan yahay, muslim ma ah. Qofka aaminsan sharciga islaamka masaalixdii khalqiga inuusan xaqiijin oo masaalixdii wax ka dhiman yihiin, qof muslima ma ahaanayo. Qofka muslimka intaasoo dhan uu ku qanacsan yahay sharciga islaamka inuu kaamil yahay, cadaaladdu inay ku dhan tahay, maslaxadii inay ku dhan tahay, adduunku inuu ku hagaagayo, aakhirana ay ku hagaagayso, sidaasuu aaminsan yahay. Mar haddaad sidaa aaminsantahana waxaa ka dhalanaysa isla markiiba siyaasadda wanaagsan diinka inay ku jirto. Maxaa yeele siyaasadda waxaa loo raadiyaa waa maslaxo, soo maha? Maslaxo weeye, dadkii wanaag in loo raadiyo, horumar inay gaaraan, dhaqaale ahaan inay horumar gaaraan oo hanti ay tacbaan, caafimaad ahaan inay horumar gaaraan, aqoon ahaan inay horumar gaaraan, dhinacyada adduunka oo dhan. Dhinacyadaasoo dhanna masaalixdaas la raadinayo iyo qaabkii loo raadi lahaa sharcigaa tilmaamay, idan sharcigay ku jirtaa. Marka qofkaasi wuxuu ogaanayaa siyaasadda wanaagsan inay tahay qayb ka mida shariicada islaamka. Wa anna man axaata cilman, iyo qofka aqoon ku kooba bimaqaasidiha, shariicada maqaasideeda, arrimaha ay ka hadlayso, wa wadacahaa mowdicahaa, shariicada qofka dhiga meesha u munaasibka ah ee ku dabaqa ee meesha Ilaahay ugu talagalay ah, wa xasuna fahmuhu fiiha, fahamka uu leeyahayna uu hagaago, lam yaxtaj macahaa, shariicadii la jirkeeda uma baahdo, ilaa siyaasatin hayriha, siyaasad iyadaan ahayn, albatata go'naanba. Dadka marka la rabo inay bulshada wixii ay ku dhaqmi lahayd, qaanuunkii kala hagi lahaa inay soo saaraan, waa inay noqdaan man axaata cilman bimaqaasidi shariica, waa inay sharciga islaamka dad ku takhasusay oo garanaya waa inay yihiin koow. Sharciga islaamka sida uu sheegayana waa inay u dabaqaan, fahamka ay u leeyihiin sharcigana waa inuu wanaagsan yahay. Dhibaataduna waxay ka timaadaa intaasoo la waayo qof isagu diinkiiba aan garanayn in la yidhaahdo ummaddan siday ku dhaqmi lahaayeen ka tali, siyaasaddii lagu maamuli lahaa iyo qaanuunkii lagu maamuli lahaa, dastuurkii u laaban lahayd adigu soo samay ama ka tala bixi. Diinkii Ilaahay uu soo dejiyey ee dadka ugu talagalana ma garanayo, siduu ku keenaya marka? Ma keeni karo. Ama qof isagu sharcigii garanaya laakiin siduu ahaa aan u dabaqay oo daalim ah, garsoorkii buu joogaa ama meel kale ayuu joogaa, sharcigi wuu garanayaa, xaqii waa u cad yahay, haddana ma dabaqayo, ma fulinayo. Ama qof shariicadii wax ka fahmay, waxun buu ka fahmay, laakiin waxbaa isaga qaldan, faham qoto dheer uma lahan, faham wanaagsan uma lahan, waxbuu isku qasaya. Dhibaatadu intaas bay ka timaadaa. Intaa haddii la waayo, qofku siyaasad kale oo sharciga aan ahayn uma baahna. Siyaasaddu marka waa laba qayboodoo siyaasa daakhiliya iyo khaarijiya, sida sheekhuu ku yidhi. Faasiyaasatu adaakhiliyatu taquumu calaa ususin arbaca. Siyaasadda daakhiliga waxay ku qotontaa, ay ku taagan tahay aasaasyo afar. Afartaas waxay tahay alcalaaqatu bayna alxaakimi waalmaxkuum, xiriirka u dhexeeya qofka madaxda ah iyo dadka madaxda loo yahay, kan madaxda iyo kan madaxda loo yahay, xiriirka u dhexeeya muxuu yahay? Labo, xifdu alqiyami alakhlaaqiya, waxyaalaha akhlaaqiga ah in la ilaaliyo, waxyaalaha akhlaaqiga in la ilaaliyo oo bulshada asluubteeda la dhowro. Arrinkii saddexaad, xifdu lamni, amnigii in la xifdiyo, la ilaaliyo. Qaybta afraad, alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar, wanaaggii in la faro bulshada, xumaantiina laga reebo, waa diinkeedii in la dhowro.
Intaasoo dhan waxay soo gelayaan siyaasadda daakhiliga ah. Qofka muslimiinta siyaasadda u hogaaminayana oo imaamulmuslimiin noqonaya, intaas iyo inta kale soo socotaba mas-uul ayuu ka yahay. Culammada islaamkuna marka ay fasirayaan alimaama waxaa la yidhaahdo imaamulmuslimiin inaad noqoto, macnaheedu waxa weeyaan qofku diin iyo adduunyaba dadka inuu ilaaliyo, iqaamatu ddiini, xiraasatu ddiini wa iqaamatu dunya. Diinka waa inuu ilaaliyo, u dhowro, adduunyadiina uu hagaajiyo, labadaba isagaa mas-uulka ah. Siyaasaddu maaha adduunyo in la ilaaliyo oo keliya, diinkana la yidhaahdo culammada ay u taallaa siday ka yeela iyagu. Diin iyo adduunyo waxaa la sarreeya diinka, daruuriyaadka diinka u horeeya. Diin si loo badbaadiyo naftaa loo huro, adduunyo la ilaaliyana nafta u horreysa oo u sarraysa. Shaygii marka adduunya oo dhan loo baabi'inayo oo hantidii loo bixinayo, naftii loo bixinayo ee diinka ah haddii la dayaco, ilana waxyaalihii ka hooseeya ha la hagaajiyo, siyaasad qaldan weeyaan oo rogan. Marka siyaasadda daakhiliga afartaa qodob ayuu ku fadhisaa kuri sheekhu, afarta ayuu faahfaahin doonaa. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.